Madaarka caalamiga Cigaal International Airport lagu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib markuu howlo caafimaad ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, waxaana wasiirka kusoo dhoweeyey madaarka caalamiga Cigaal International Airport hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, xubno ka mid a golaha wasiirada, qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, madax iyo mas-uuliyiin. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland waxa uu ka warramay xaaladiisa caafimaad, waxaana uu yidhi:
Xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee qaranka, waayeelka iyo odayaasha, jenaraalada, taliyayaasha ciidamada, asxaabta kale, mas-uuliyiinta wasaaradda daakhiliga ka socda iyo wasaaradaha kaleba, horta dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa si farxad leh, qalbi furan, walaalnimo ah, saaxiibtinimo ah, sida ballaadhan ee fiican ee aad halkan maanta airportka Hargeysa igu soo dhaweyseen. Odayaasha halkan yimidna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waad la socotaan, caafimaad baan dalka uga tegey, caafimaad qabna waan ku soo noqday. Caafimaadkaygu aad buu u fiican yahay. In badan baa ila soo xidhiidhaysay, in badan baa ii soo ducaynaysay, gobollada dalka iyo meel walba joogta. Ilaahay waxaan leeyahay ka baryayaa iyagana in Ilaahay ducadii uu ka aqbalay, in Ilaahay ajarkeeda iyo abaalkeedaba uu siiyo. Dadka guud ahaan, madaxweynaha, wasiirada iyo asxaabta kale iyo ehel iyo qaraababa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si aad iyo aad u fiican bay iila socdeen, si aad iyo aad u fiican bay iigu soo duceeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waan idinkana waxaan idinku bishaareynaya waan caafimaad qabaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryayaa intii ii soo ducaysay, intii ila soo hadashaba, in Ilaahay caafimaadka idiin siyaadiyo, idinka iyo ehelkiina iyo qaraabadiinaba.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.